Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa dhaliilo u soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo uu sheegay inay sifo sharci darra u iibiyeen dhul dan guud ahaa iyo wadooyin ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Xogayaha 17-ka Maarso warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga ayaa xusay in dhulka iyo wadooyinkaasi ay ku yaalaan xaafado ka mid a magaalada, oo tusaale usoo qaatay xaafadda Maxamed Mooge iyo wadada 150-ka, kuwaasoo uu sheegay inay iibiyeen mas-uuliyiin iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaanu Mudane Yuusuf Kayse sheegay in aanay marnaba ka xisbi ahaan aqbalayn in cid gaar ah ay ku tagrifasho hantida danta guud ah, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Waxaanuu ganacsatada iyo bulshada Somaliland ugu baaqay in aanay isku howlin iibsashada dhulka danta guud ah, isaga oo ku goodiyey in haddii aanay xukuumadda iyo maayarka caasimaddu waxba ka qaban arrinka ay dacwad ka gudbin doonaan.
Aan aadka ula yaabna waxaa ka mid a hantida dhulkaa la siistay booyad baa la yidhi. Booyaddaas haddana la doonaya in dowladdii hoose dib looga iibiyo oo isla dowladdii hoose qaadato. Halkaasuu marayaa boobkii hantida dalka.
Dhinaca kale, Mudane Yuusuf Kayse waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay bogaadinayeen wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu xusay inay joojisay dhisme si gaar ah uga socday bartamaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Xamse Xir Saxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.